Marka gaariga u adkeenay qorada inaa xabadda kan u malaynaya, qorada ka qaaday saana leef ugu dhufan maaday xabada siduu baxay. Qodobka koowaad, anuu ninkaas ma dilay, inaan dilnana meesha kuma tegin.
Maxkamadaynta ilaa iyo saddex eedeysane oo dhacdo foolxun ka geystay deegaanka Hiiraanbile oo qiyaastii 5 kiiloomitir u jira Beledweyne ayaa maanta ka furantay magaalada Beledweyne. Dhacdadaas oo ah in ay aabba Soomaaliyeed oo musaafur ahaa laguna magacaabi jiray Dukow Hilowle Isaaq ay ku dileen saddexdan eedeysane iyaga oo dhac u geysan rabay marxuumka muwaadinka ahaa ee geeriyooday. Xafiiska xeer ilaalinta iyo abuukaatihii difaacayay saddexdan eedeysane ayay dood dheer ku dhex martay garsoorka hortiisa. Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda hor keenay cadeymo ku filan oo ay ka mid yihiin sawirada dhimashada marxuumka iyo macluumaad kale. Waxa uuna garsoorka ka codsaday in eedeysanayaashan la marsiiyo ciqaab u qalanta.
Mar haddaan soo bandhigna caddeeman ku filan eedaysanayaasha, waxaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ka codsanayaa in lagu xukumo qodobada iyo aayaadka aan ku soo eedaynay ee dhigaayo ciqaabta ay ku mudan karaan dembiga ay geysteen oo runtii ah wax aad iyo aad u xanuun badan. Eedaysanayaashu waxa ay dileen muwaadin Soomaaliyeed oo safar ah, gobollada dalka gobol ka midana safar u ahaa, ayagoo ujeeddadooda dilka ka dambaysahay ay aheeday in ay dhacaan. Waxay ka qaadan rabeen gaariga uu wato oo dadka musaafurka uu ku waday safarka ah. Eedaysanayaasha ujeeddadooda caynkaasii aheeday, way dileen darawlkii gaarigaas watay, Ilaahay ha u naxariistee. Muhiimaddooda koowaadna waxay aheeday in naf iyo maalba ay bannaystaan, maadaama ay ahaayeen burcad waddada taagan. Waxaan maxkamadda si sharaf la uga codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in la soo boobsiiyo xukunka eedaysanayaasha maanta maxkamadda hor taagan, si ay u qancaan dhibanayaasha xaq uu ka maqan yahay, islamarkaasna ay ku qanci karaan nimanka manaxayaasha ah, arxanlaawayaasha ah, xukunkooda soo degdego. Maxkamaddu way mahadsantaha.
Cabdiweli Jamcaale Cowke waa sargaal baare ka ahaa kiiskan, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday deegaankaasi.
Waxaan waraysanay dadkii goobta joogay, waxaan weydiinnay cidda ay arkayeen. Ugu horrayn waxaa naloo sheegay in saddexdaa eedaysane ay ku sugnaayeen tuulada, gaari ay ka soo qaateen Hiiraanbile ay ku yimideen goobta, gaari bajaaj ah, mooto bajaaj ah. Waxaan raadinay magacyadooda, waxaan helnay eedaysanayaasha. Baaritaanadii iyo ka samaynay, maxaan ku idhaha, eedaysanayaashana waxaan la wadaagnay xafiiska xeer ilaalinta. Natiijadii baaritaanka waxay noqotay, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha koowaad ayaan sida uu xafiiska xeer ilaalinta idiin sheegay ku soo oognay 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Eedaysanaha labaadna sida uu qirtay wuxuu ahaa natiijadiisu inuu falkaasi isagu qorsheeyey, maxaan ku yidhahdaa, u bareeray inay dhac geystaan iyo dilkaba.
Abuukaatihii difaacayay saddexdan eedeysane ayaa maxkamadda weydiistay in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya, islamarkaana eedeysanayaashan uu garsoorka eedooda mid mid u dhuuxo, maadaama ay ku kala eedeysan yihiin gacansiin, tashkiilin iyo gacan ku-dhiiglihii dilka geystay.
Maxkamadda waxaa mar labaad ka codsanayaa ninka saddexaad, ninkaas beri in laga dhigo codsi. Ninkaasi dembiga kuma jirin, shaqana kuma lahayn, waxbana kama weyn. Maxkamadda sharafta leh oo sharciga ah oo maanta loo hor fadhiyo, istifaalaha dembiga fududeeya in loo fiiriyo.
Garmaqalkan oo muddo saacado ah qaatay kadib waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
1, Ciise Maxamuud Dhalin. 2, Cali Xuseen Maxamuud. 3, Maxamed Xasan Faarax. Maxkamaddu halkan ayay ku gebagabaysay, iyada ayaana go'aanka soo saari doonta.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.